Labadaas xabo ukunta ilmaha dugsiga maaragta quraacdoodii waaye. Marka maanta Sabti waaye, Sabtigana dugsi ilmaha geeya, qur-aana soo baraa. Marka waxaa waaye basashana ilmaha hergabaa iga haayo, laakiin mushkilada jirta shiirkeeda daanacaysid saxaabey, qishaan idiin haayaa. Dhagayare ama qarfeyheel afka ku ridanaysiin, basasha midig soo shiireyso, saasaa yeeleysiin. Waxaa idin leeyahay saxaabe, miiskaana laska kala nadiifinaa, alaabtaana laskala waxeena, meesha lagu quraacday, wixii lagu kala waxeeyey yaa. Daashkan yariiska waa meesha iridda laga soo galaayo oo banaanka a laska nadiifinaa asxaabeey. Ee moobkaas yariiska shaambeeraan kusoo dhaqay iyo wax yariisoo carfise ah. Marka meeshaas iridda laga soo galaayo waaye, iridaasaa la iska nadiifineynaa. Maasha Allah asxaabey, fuul yariisaa laga soo tuuraa. Kan waa shishiid, kan uqba macalgada, bismillaahi. Kaas waa yahay shishiid. Maxaan sameyneynaa? Yaanyadaana la dalacaa. Waa basal, waa yaanyo shishiid. Waxa dhan 5 daqiiqo waaye. Kan ilmaha dugsi loo wadaa marka dugsiyaa noo bilaawda, dugsiyaa loo socdaayo. Maasha Allah. Yaanyadii, basashii waa isku soo shiidna asxaabi. Kan waa xawaaji iyo cusbo, intuu Ilaahay iga idmaayo. Waa quraacdayna maanta, quraac culus oo in la cuno waaye. Dugsiyaa la aadaa, waxaa laga imaanaa galabtigii. Ilmaha marka wax celiyaa la rabaa waqtigii ilmaha wax celiyaa la rabaa oo si fiican u celiyo. Kanna waxaa waaye ukun. Labadaas xabo ukunta iyo fuulka waa la isku daraa. Saana lagu soo wadaa, say kusoo baxda waa arki doontiin. Maasha Allah, saana kusoo baxday. 5 daqiiqa waaye, waa la degdegsaya marka dugsi qur-aana la socdaa, ilmaha caloosha loo buuxiyo waaye. Maasha Allah, waatanaa quraacdii saxaabay. Fuulkan iyo ukunta iyo qobaskaasita cunugaas siisatid baahi ma qabanayso. Waxaan ugu boobsiyey maanta, waa iska dhaafay mogta cuntada khafiif khafiifkii ahayd. Galabta moogta ilaa subax duhurta ilaa galabta dugsiga dhex fadhinayaan. Marka waxay cunayaan ma loo qaadayo, intaana lagu hubsanaa aa la siinaa. Marka waa kaasaa. Basashan waxay ku fiicanta hergabaa iga haayo. Haddaa basasha shiirkeed nacaysiin asxaabey, dhagayaro ama qarfayhela afka ku ridanaysiin, Basal shiirkeed ma arkaysiin? Haddaa basal jeceshaa inaa cuntid ood ka cabsanaysa shiirkeeda, waxaa sameynaysaa dhagayare ama heel aada cunaysaa. Marka waa kanaa quraacdeena, maasha Allah, tabaaraka Allah, saxa walaana walcaafiya. Intaan haysanana Allaha siiyo, inta haysatana hee Allah u siyaadiyo, cumrigana Allah idiin dheereeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaragti dambe xiisan saxaabe. Miiskaana laska kala nadiifinaa, alaabtaana laskala waxeynaa, meesha lagu quraacday, wixii lagu kala waxeeyey ya. Maasha Allah. Waxaana laska nadiifinaa, yaa loo fadhinaa. Istiraashadana lasoo qaaday, waa lagu tirtiraa marka hore ya, kabacdi kana lagu bilbilaa. Geedkan wuxuu ku fiican yahay meesha ku tirtirta saliid saliid iyo wuxuu ka qaadaa urka iyo wasaqda. Ya, waa kana, maasha Allah, miiskii dhan loo naqday. Maasha Allah. Waa kana maanta hawsheenii saanay noogu soo dhammaatay. Waa soo quraacdeenii waxeenii, haddana daashkaasaan tirtiraneynaa. Meeshaasaytii waa meesha irid banaanka, moobkaasaytii shaamba yare carfaseeraan kusoo shubtay, meeshaasaa iska tirtiraa. Nolosha idiin wacnaato, saa jeceshiin Allah idiin yeelo, annagana saan jecelnoo jannada uweynta Allah noo yeelo. Ilaahay waxna dhibana ma tuso. Ramadaanka waa imaaday, ramadaanka kuwa nabad iyo cumri dheer caafimaad kusooma Allaha naga dhigo. Ramadaanka ramadaankiisana Ilaahay salaamo iyo nabadgelyo hanagu gaarsiiyo. Adinkana sidoo kale saa jeceshiin oo annagana aan jecelnahay oo jannada ugu horeysana Allah noo bishaareeya. Marka waxaa idin dhihi lahaa nolosha idiin wacnaato. Saa ila socotaan aad kaga mahad celinaa asxaabey. Like-tana meel dheer i gaarsiinaysaa, like-ta waa ii dhiirigelin, like-ta ii saara haddaaba halahan soo gaarteen, like-tana ha ila dhaafina. Subscribe-kana waa iyadana waa u baahanaha, noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullah.